Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu ku bilaabaynaa Daalibaan oo mar kale war culus ka soo saartay damaca Trump ee la xiriira saldhigga Bagram ee ku yaalla duleedka magaalada Kaabul ee caasimadda waddankaasi, iyadoo damaca madaxweynaha Maraykankuna uu yahay in Maraykanku dib ay ugu laabtaan saldhiggaasi. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa si adag u diiday dalabka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in dib loogu soo celiyo saldhiggaasi gacanta ciidamada Maraykanka. Zabihullah oo waraysi siiyey telefishinka Sky News ee fadhigiisu yahay magaalada London ayaa sheegay in Afghanistan marnaba aysan ogolaan doonin in dhulkeeda lagu wareejiyo cid kale xaalad kasta oo jirta. Wuxuu sheegay in dowladdiisu wadahadallo ay la yeelatay Maraykanka si dib loogu furo safaaradda Afghanistan ee Washington iyo safaaradda Maraykanka ee magaalada Kabul. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in labada safaaradood la doonayo in dib loo howlgeliyo. Afghanistan ayaa afartii sane ee ugu dambeysay waxaa maamulayay Daalibaan, kuwaasi oo awoodda la wareegay kadib markii ciidanka Maraykanka si habqana ay uga baxeen waddankaasi 2021-kii. Ilaa iyo hadda Daalibaan waxaa dowlad ahaan u aqoonsaday Ruushka, waxaana Zabihullah uu diiday eedamaha ah in mushkilad qaanuun ay ka jirto waddanka, waxaana uu sheegay in waddamo badan si qarsoodiyah ay u aqoonsadeen Imaaradda Islaamiga ah, waxaana uu sheegay xaaladda waddanku inay tahay mid ammaan ah. Arrinta marka waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo ay lahaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee Daalibaan, waxaana la sheegay arrintan in si weyn loogu qaadaa dhigay shirki ka dhacay Kandahaar, waxaana go'aan lagu gaaray in aan la aqbalin sinaba, hadday noqoto cagajuglayn, haddii ay noqoto yabo wax lagu yabohayo dowladda Afghanistan iyo si iyo xaalad kastaba. Saldhiggan waxaa la yidhi wuxuu ka mid yahay dhulka Afghanistan, taaka ka midana cadow ma soo geli karo. Marka hadda waxaa laga sugayaa wixii uu yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaya, xagga Iiraan aynu eegno. Iyadoo xiisad ay jirto, cabsina laga qabo dagaal mar kale ka dhex qarxa Iiraan iyo Israa'iil iyo xitaa dagaal kale oo Maraykanka oo ku lug yeesho, ayaa warbaahinta Iiraan waxa ay tibisay in taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Maxamed Bakhbuur, oo ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisa ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin inay la tacaalaan khatar kasta, isagoo uga digay cadowga jawaab adag haddii la qaado tilaabo kalena dalkiisa, gaar ahaan maraakiibta iyo jasiiradaha Iiraan. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka Iran ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan. Maxamed Bakhbuur ayaa hadalkan wuxuu jeediyey isagoo booqanayay cutubiyada ciidanka badda, wuxuuna sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen inay si xoog leh uga jawaabaan tilaabo kastoo cadowga soo qaado, waxaana uu tilmaamay in arrinta maraakiibta iyo jasiiradaha dalkaasi ay yihiin lama taabtaan. Bakhbuur wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamada badda si xoog leh uga jawaabi doonaan sidii ay horay u sameeyeen, cadowgana jawaab uu heli doono, isagoo tix raacayay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dalkiisa ula galay Israa'iil bishii Juun ee sanadkan. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, waxaana xiisaddu ay sii xoogaysatay kadib markii saraakiil Maraykan ah ay ku tilmaameen Tehraan in ay tahay halista ugu weyn ee Bariga Dhexe, sida hadalka loo dhigay. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan si degdeg ah ay dib u bilowday gaar ahaan wax soo saarka hubka militariga, taas oo ku qasabtay baa layidhi maamulka madaxweyne Donald Trump inuu qaato istaraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo awoodda waxa loogu yeeray saaxiibada gobolka, islamarkaasna la dhimayo qorshaha iyo khatarta ka imaan karta Iiraan. Arrintan waxay kaloo ku soo aadaysaa xilli Maraykanku dhaqdhaqaaqyo militari gobolka uu ka wado. Isbahaysiga Maraykanka iyo Yurub ayaa sidoo kale waxay mideeyeen dadaalada cunaqabataynta, iyadoo Britain, Faransiiska iyo Jarmalku ay ku biireen ololaha cadaadiska ugu sarreeya ee lagu doonayo in lagu qasbo Tehraan inay wadahadal gasho iyadoo aan la adeegsan xoog military si toos ah. Sanadihii lasoo dhaafay, awoodda ciidanka badda ee qaybta ka ah ciidamada IRGC ayaa la ballaariyey, waxaana lagu daray maraakiib yaryar oo dagaal, doonyo xawaaro sare leh oo ay ku rakaban yihiin gantaalada lidka maraakiibta iyo diyaarado aan duuriyo lahayn oo ah nuuca droniska oo loo adeegsado howlaha wardoonka ama basaasinimada iyo weliba weerarada. Arrinta marka Iiraan waxay leedahay annaga ma isdhiibayno. Waa hagaag, intaan u gudbin wadaxaajoodyada iyo waxaa iminka socda xagga Gaza, iska horrimaadyada weli way socdaan. Israa'iil halkeediiba duqaynta ka sii wadaa. Tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku baaqay Israa'iil inay joojiso duqaynta si heshiis loo gaaro, in ka badan 100 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay. Laakiin maxaa xal u ah arrintan? Ma in Israa'iil ay ku andacoonayso Xamaas meesha in laga saaro? Ma in Israa'iil dagaalkan ay ku guulaysato? Ma in la soo daayo maxaabiista lagu haysta Marayka Gaza? Arrintu intaas way ka fogtahay. Yaa hadlaya markaan? Waxaynu eegaynaa taliyihii hore ee ciidanka badda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ami Ayalon, ayaa waxa uu sheegay in colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin keliya ay ku dhammaan karto xalka laba dowladood. Ayalon ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Donald Trump bilo badan uu joogay gobolka, islamarkaasna uu raadinayay si uu u fahmo xaaladahan iyo cadaadiska luuqadda ay tahay in Netanyahu uu fahmayo. Wuxuu yidhi colaadan waxay ku dhammaan kartaa oo keliya xalka laba dowladood. Ninka sidan leh waa taliyihii hore ciidanka badda ee Israa'iil. Marka wuxuu ku leeyahay mushkiladan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta waxaa aabba iyo hooyo u ah ama udub dhexaad u ah colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Haddii la xalliyo arrintaas oo laba dowladood la dhiso, mid Falastiiniyiin ah iyo mid Israa'iiliyiin ah, arrintu halkaasay ku ekaanaysaa buu leeyahay. Cid walbo arrintan marka fahamsan way sheegaysaa, laakiin dhibka wuxuu ka jiray khubaradu leedahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa mayalka adag oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumaddii ugu xag jirsanayd ee abid soo martay Israa'iil ayaa waxay rabaan in la isballaariyo oo la socdaha ilaa iyo Sacuudiga waxaa loogu yeeray Israa'iisha weyn. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii inay noqonayaan biyo sii guraya. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Trump oo xalay dadka wararka fidiyay isagoo la hadlayay ka hadlay sida wax u socdaan, gaar ahaan wadaxaajoodyada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba warbaahinta ah Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in Trump uu sheegay in Xamaas, waa sida hadalka uu yiri, ay ogolaatay arrimo muhiima oo la xiriira heshiiska Gaza, isagoo tilmaamay in dhinacyada oo dhan ay muujiyeen taageero iyo rajo wanaagsan oo ku aadan heshiiska. Trump ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si togan uga farceliyey soo jeedintiisa heshiiska Gaza, wuxuuna intaasi ku daray in qof walba iyo sidoo kalena gobolka oo dhanba uu doonayo in markaa arrintu ay noqoto arrin la xaliyo. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa Xamaas inay ogolaatay arrimo aad u muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuusan Netanyahu u sheegin inuusan markaasi si taban uga hadlin heshiiska la xiriira wareejinta maxaabiista. Wuxuu yidhi dal walba wuxuu ka shaqaynaya heshiiskan Gaza oo wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro. Bal aynu dhegaysanno madaxweynaha Maraykanka codkiisa isagoo arrimahani ka hadlaya.
I think every nation is, we have just about every nation working on this deal and trying to get it done. Something that you could say 3,000 years if you look at it in certain ways, or you could say centuries, but this is a deal that incredibly everyone just came together. They all came together.
Waayahay, wuxuu kaloo ka hadlay in uu la hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in Erdogan uu aad uga shaqaynayo sidii xal loo heli lahaa dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza. Wuxuu yidhi waxaan kaloo helay fariin weyn oo muujinaysa in xitaa Iiraan ay doonayso in heshiiskan lasoo afjiro. Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in horumar weyn la gaaro, waa sida hadalka uu dhigay. Waaya, arrintu marka waxaa la sheegayaa wadahadalladu shalay gelinkii dambey bilowdeen, ilaa iyo xalay looma kala kicin, saakalkooda kasii socdaan, ilaa haddana war rasmi lama oga.